Bismillahi Raxmaani Raxiim. Muuqaalkan markii hore wuxuu ahaa, waxaan qortay inaan ka hadlo dadka sunnaha ah. Haddana waxaan idhi meel kalan ka tusaya, mowduuc kalan ka hadlaya, laakiin ku saabsan dadka sunnaha. Sabtidii lasoo dhaafay London waxaa ka dhacay mudaharaad weyn baa ka dhacay. Dowladda Ingiriisku baan iska idhahdaa, laakiin waa siday tahay de. Anigu Scotland iyo Waleska iyo waqooyiga Ireland kuma daro, waa la haystayaal kuwaas. Waxay tiri waa 110 mise 111, 110,000, 110,000 oo qof baa yimi. Kuwa midigta xag jira iyo midigta caadiga waxa ay yidhaahdeen waxaa yimi 1 milyan. Kaba soo qaad baa ta dowladdu tiri, inkastoo dowladda aamini weyne, laakiin nambarka yar soo qaado, 110,000 oo qof way badan tahay. Maxay u yimaadeen? Waxay kasoo horjeedeen dadka muslimiinta. Dadka muslimiinta ah ma aha kuwii shalay anigoo kala yimi. Anugu 30 sanaan joogaa wadankan, maaha kuwaasoo kale. 30-ka sano ama 10 jir ku kaalay ama 17 jir ku kaalay ama 15 jir ku kaalay, macna ma samaynayso. Kuwii ku dhashay, aabayaashood ku dhasheen, hooyooyinkood ku dhasheen weeye kuwa laleeyahay laga soo horjeeda, laleeyahay bax. Hadda calankii Ingiriiska, calankii kale ee Britania caddaan. Marka dadka waxaa laga soo horjeedaa dadka muslimiinta ah, ama ku dhalo ama awowgaa ha yimaado, waxba nagama gelin bay halkaasay taagantay. Dowladduna, dowladda Ingiriisku waa maqaarsaar, xukun ma laha, way dhacaysaa. Waxa ay ku badisay sanadkii hore dadka midigta bidixda xiga iyo midigta kale siyaasadoodii bay ku badisay in dadka qaxootiga ee muslimiinta ka yimaado la cadaadinayo ayay ku badiyeen, doorashada ku heleen. Dadka cadi ma ogola. Holland waa sidoo kale. Holland waxaa haysta midigtii xag jira. Dadka cadaankii ma ogola dadka muslimiinta ku dhashay meesha, lama ogola. Finland ma la ogola. Jarmalka ayay ka yimaadeen mudaharaadyadii ka dhacayay London. Jarmalkaa laga yimi, basas baa lagaga yimi, Holland baa laga yimi, wadamadaasoo dhan baa midigtii cadaankii ilaa Poland baa laga yimi. Marka midigtii iyo midigtii xag jirta way iska cadyihin waxooda, ma doonayaan muslimiinta. Hubna way haystaan midigta iyo midigta xag jirta. Hiddana waxay u leeyihiin inay gumaadaan dadkan cadaanka ahay. Sharciguna iyagu la jiraa. Dadka muslimiintii waa maato, rag iyo dumarba, waxba iskama celin karaan. Sharcina ma haystaan, lacagna ma haystaan, oo siyaasiyiinta ma iibsan karaan. Siyaasiyiinta waa la iibsadaa. Iminka waxaa wiigii hore dadkayagii dhowr iyo toban jirkaygii waan ogaa anigu Ingiriiska in siyaasiyiintiisa la iibsado. Oday aan la shaqayn jiray oo Labour ahaa, magaaladeeda golaha sare ugu jiray, ayaan tabaruc u samayn jiray 2 cisho si aan u fahmo sida wax u socdaan, dhowr iyo toban sano ka hor. Marka waan ogaa in la iibsado. Waxaa wasiirkii Ingiriiska ee Maraykanka joogay waxaa lagu casilay hablo yaryar ayuu ninkii Yuhuudiga ayaa isdilay haba yaryar. Ninkan ayaa isticmaali jiray Yuhuudda, sirdoonkooda isticmaali jiray. Marka madaxweynaha Maraykanka iyo ra'iisul wasaarihii hore ee Ingiriiska iyo kan imika jooga iyo kii kasii horreeyey iyo wasiirada iyo safiiradaba, sirdoonka Yuhuudda waxay leeyihin haddaad waxaa noo samayn weydaan, haddii gumaadka Qasa aa noo sii ogolaan weydaan inaan sii wadno, ceebtiinaan soo saarna, habla yar baa la seexateen. Yacni waxay u haystaan, maxaa la odhan jiray, way afduubeen siyaasiyiintii reer galbeedka, way afduubeen Yuhuudda sayniska la yidhahda, way afduubeen, gacantooday ku jiraan. Waxaa haddaad samayn weyda waxaasaan ceebtaadan sheegana. Warbaahintoo kale way afduubeen. Marka waa la iska ogaa taas. Wiigii hore ay soo baxa ayay dadku ku celceliyeen, laakiin anagu 20 sano ka hor baa la ogaa. Marka maxaa xala? Waddankiiniina waa diideen. Anigu xalka keliyaan hayaa waa kan if iyo aakhiraba lagu baraarayo, waddankii lagu noqdo, Xasan Sheekh iyo Ciro si nabadgelye leh looga takhaluso, dowlado fiican la dhiso. Anigu waxaan garanayaa 30 sano ilaa maalintan ahaa 12 jir waxaa la lahaa way iska hagaagaysaa. Odayaashii markaa way iska hagaagaysaa. Islaami ma hagaagayso ilaa adigu aad hagaajiso.
Xalka keliya waxa weeye in wadankii la tago oo Ciro lagu yidhahdo maya, Xasan Sheekh lagu yidhahdo maya, kuwa kale tuugada lagu yidhahdo maya, annagaa dowlad dhisanayna, gumaystayaasha reer galbeedkana lagu yidhahdo ka baxa waddada si nabadgelye leh. Xalka keliya waa kaa, oon ahayn bahdilaadaasaynu ku jiraynaa. Caruurtiinu saasay bahdilaadda ugu jirayaan, kuwa kale dhalaan saasay bahdilaadda ugu jirayaan. Wallahi waxyaalaha qaarkood waad yaabaysa marka aad Ilaahay baa subxana wa tacala inoo sheegay, markaa kala furfurantaan ceebtiina soo baxaysa. Ceebti waxyaalaha waxba lama sheeg sheego, Ilaahay baa ceebta astura. Inaan wadankii tagno oo aan noqono dad dowlad dhisi kara. Dowladda waxa lagu dhisaana waxa weeye dariiqyada mudaharaad iyo meel Soomaalida u fiyo ma jirto. Waa xarunta dhaqanko, waa masaajidadiiyo, waa golihii sare, waa kii dhexo, waa kii hooso, waa dugsiyadiiyo, waa jaamacadiiyo, meel kasta waa laga qabsaday. Ta kaliya u banaanay waxa weeye mudaharaad nabadgelye leh oo har iyo habeena, har iyo habeena. Buugayga soo socda waa mudaharaadka sida Soomaaliya iyo Somalilandba loo xoreeyo. Intaan la xoreyn dowladaha, bulshada ha la xoreeyo. Taasaan aaminsan, dadka ha la xoreeyo, caruurta laga bilaabo. Waayo dadka imika say yihiin, dad tira mudaharaad usoo baxa way kula yaayayaanba, maba kala garanayaanba xumaantii iyo wanaaggii ma kala garanayaan, gumaystihii iyo xorriyaddii ma kala garanayaan. Marka dadka marka hore waa inaad wacdido, ku celceliso, ku celceliso, aad wax u sheegto. Marka dhiigooda uu kaco, marka caqligooda uu koro, kabacdi mudaharaadyo hadhiyo habeena la qaado si dowladahan iminka meesha haysta looga takhaluso. Dadku waxay baryaan alla hadday dowladuhu degto, anna waxaan baryaa Ilaahoyo degin. Waayo maalintay Soomaaliya dowladdeedu degto waa maalinta diin kabax iyo gumaysi iyo xorriyad la'aan la gelayo. Waxaan filayaa maalinun Ilaahay inuu na tuso intayn ifka joogno. Waayo aakhira waxaa la yidhi awrka xitaa waxaa la tusay xooggiisa, ilmo yar boo 5 jira ayaa hogaamiya, wuu ku tuman karaa bini aadanka. Qof kastoo weyn bini aadan uu ku tuman karaa awrku, xoog buu Ilaahay siiyey, laakiin xooggiisa weyn aakhiru tusaa xooggiisa Ilaahay subxana wataala. Innaga waxaan rajaynaya in xooggeena iyo kartideenna inuu ina tuso intayn ifka joogno oo aakhiro aanu keliya inagu tusin. Taas marka aynu samayno ayaynu halkana xor ku noqonaynaa, waddankeenuna xor ku noqonayaa. Intaa ka horeysa bahdilaadaasaynu ku jiraynaa. Ta bahdilaada lagaga baxaya waxa weeye waa mudaharaad. Xasan Sheekh waxba uma soo wado wanaagga Soomaalida, Farmaajona waxba uma soo wado, Cirana waxba uma soo wado, Muuse Biixina waxba uma soo wado oon ahayn gumaysi. Waa gumaysta la shaqaystayaal iyagu. Taariikhda Soomaalida sidaa u eg, midaan gumaysta la soo shaqaysan ma jirto, midaan waddankiisa iibini ma jirto, midaan diintiisa iibini ma jirto. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, waar miyaad aragtay kuwa diintii shilimo yar siistay? Way ka wada tegeen. Cigaal ismuu lahayn waad tegaysaa, Siiraanya muus lahayn weligaa waad tegaysaa, Siyaad Barre muus lahayn weligaa waad tegaysaa, Cabdilaahi Yuusuf maad lahayn weligaa waad tegaysaa. Way tegeen, wayna dhaafeen. Marka mudaharaad waa waxa keliya Soomaalida u bannaan, laakiin marka hore ha la xoreeyo maskaxdooda. Maba garanayaanba inaan maba garanayaan in la haysta, maba garanayaan in maskaxdii laga haysta, ma garanayaan. Sideed marka ku kicin qof aan ogeyn in la haysto? Marka hore aad qofka u sheegto inuu qofkani uu xabsi ku jiro, maskaxdiisiiba xabsi la geliyey. Waxaa daawo, waxaa daawo, waxaa daawo, waxaa loo ogoliyo keliya la daawo. Fiidiyoga miyaad ogtay adduunka way kugu soo wada tuurayaan fiidiyoga maalintaa meesha ku jira, ma garanaya waxa ka dambeeya. Maskaxdii baa laga qabsaday. Marka dadka marka hore maskaxda ha laga dhiso, laga xoreeyo.